Kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Danan. Qaramada Midoobay oo soo faragelisay khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabul muushin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse oo xildhibaanada qaar ay rabaan in xilka ay kaga xayuubiyaan oo socda. Dagaal culus oo dib uga qarxay duleedka Cadalle iyo khasaare ka dhashay.
Dee bacdii ummadduba bacda waa isticmaashaa, wax walba waa loo isticmaalaa. Islaanta adeega doonanaysa, wax kasta aad soo qaadanaysa maanta, dee waxaad wax ku soo qaadanaysaa waa bac. Tiina de haddii la waayo, dowladdu waa inay beddelkeeda keento oo wixii lagu bedeli lahaa ee dadkan ku isticmaali lahaayeen la keeno.
Shacabka Muqdisho maxay ka yiraahdeen go-aankii lagu mamnuucay bacda oo ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland oo go'aamo soo saartay? Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaal beeleedyo khasaare geystay uu ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan 30 kilomitir u jirta magaalo xeebeedkaasi, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa weli ishor fadhiya, waxaana lagu soo waramayaa inay helayaan gurmadyo, taasoo u suuragelinaysa in xiisada halkaasi ka jirta ay sii laba jibaarmato. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha oo ku aadan dagaalkani iyo sidoo kale xiisada sida lagu dejin lahaa. Dagaalka cusub ee dib uga qarxay aagga Cadalle ayaa sidoo kale burinaya heshiiskii dhowaan laga gaaray colaadihii Shabeellaha Dhexe, kadib markii dib heshiisiin ay markaasi gobolka ay ka sameeyeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda sare ee Hirshabeelle. Markana waxaa soo taraya xogay sheegaya in la abaabulayo mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada qaar ay rabaan in xilka ay kaga xayuubiyaan. Mooshinkan ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona si hoose uu u socday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay rabaan islamarkaana ay diyaarinayaan mooshin ay doonayaan in xilka ay kaga qaadaan ra-iisul wasaare Xamse. Qaramada Midoobana waxay si toosa usoo faragelisay xiisada siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaana arrintaasi Kismaayo u tegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, halkaas oo haatan kulamo xasaasi ah uu la leeyahay Axmed Madoobe. Kulanka oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga arinsanayaa xaalada siyaasadeed iyo waxyaabihii sababay in Axmed Madoobe uu iskaga baxo gebi ahaanba shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday muddooyinkani, kadib markii laisku fahmi waayey qodobo dhowr ah oo ay ku aadan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo heli lahaa doorasho qof iyo cod ah. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ah sidii xal waaro loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhaweyn lahaa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan cusub ee durbaba soo baxay ayaa waxaa laga dareemayaa saameyntiisa, maadaama ilaa iyo hadda wax go-aan ah aan laga soo saarin shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse oo hore u shaaciyey inuu sii socon doono shirkani, soona saari doonaan go'aamo wax ku ool ah. Ugu dambeyntiina, shacabka Muqdisho maxay ka yiraahdeen go'aamadii ay soo saartay ee lagu mamnuucayay bacda, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa la hadlay TV-ga Danan.
Aniga hadda haddaan idhaahdo bacaha la sii isticmaal waa leecena, waa ogtahay laftigaaga. Laakiin waxaa la rabaa, waxaan leeyahay dowladda, walaalayaal, bedel keena, wax lagu bedelo keena, maadaama deegaanka ay dhibaato ku tahay, waa in la qaadano, waan in ka yeelno. Intaas kadib waxaa laga rabaa wax inaad noogu bedeshiin, waa qaadanaynaa, diidi mayno.
Dee bacdii ummadduba bacda waa isticmaashaa, wax walba waa loo isticmaalaa. Islaanta adeega doonanaysa, wax kasta aad soo qaadanaysa maanta, dee waxaad wax ku soo qaadanaysaa waa bac. Tiina de haddii la waayo, dowladdu waa inay beddelkeeda keento oo wixii lagu bedeli lahaa ee dadkan ku isticmaali lahaayeen la keeno. Dhaa dowladdu waxay qabatay weydaan malaynayaa. Danihii loo dirsaday dowladdu ma hayso. Bacaa yaryar iyo waxyaabo yaryar ah waxba ay ku dul wareegayaan. War dalkan iyo wax u qabta, iska daayo.
War waxa markaa la joojinaya waxaa la rabaa horta degedda inay kasoo bilaabato. Marka degedda laga xero ee bacada hirgelaysaa, degeddii aa kasoo baxee, banaanka imaana, banaanka baan ka xere, banaanka marka ma anficayso dadkana inaa la wada xeray naqane. Marka dowladda waxa waaye waxaan kula talinaynaa inay wax bedela keento. Haddii bedel la helin, bacaasha ma joogsan karabo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Danan waa nageynta. Anigoo Hani Maxamed Cabdi ayaa idiin warameeyey habeennimadan. Nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.